Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Barnaamijkeena oo idinla socodsiinayaan anigoo ah Maxamed Cabdi iyo Zahre Cidle Nuur. Qodobada aan idinku hayna waxaa ka mid ah
qodobada ugu muhiimsan ee xoogga lagu saaray shirweynaha London iyo ujeedada ka dambeysay qabashadiisa.
Dugsiyada waxbarashada Soomaaliya badankoodu waa lacag. Haddaba sidee ay carruurta ka soo jeeda reeraha saboolka ahi wax u bartaan?
Ammaanka dadka shacabka ah ee adeegsada wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho waxaa halis weyn ku haya ilaalada madaxda oo mararka qaar rasaas ku fura gaadiidka ay dadku wataan.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Magaalada London waxaa lagu qabtay shirweyne ay dowladda Britain soo qabanqaabisay, si wadajirna ay u daadihinayaan Soomaaliya, Britain iyo Qaramada Midoobay. Waxaa ka qayb galaya in ka badan 40 dowladood iyo hay-ado caalami ah. Waryaheena Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa warbixin kooban arrintaasi nooga haya.
Shirweynaha London ka soconaya waxyaabaha ugu waaweyn ee looga dan leeyahay ayaa waxaa ka mid ah sidii dib loogu dhisi lahaa ciidanka Soomaaliya, islamarkaana wax looga qaban lahaa amni darrada baahsan ee ka jirta dalka Soomaaliya, iyo sidii looga wada hadli lahaa dib u dhiska dhinaca dhaqaalaha ama kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha. Shirkan waa midkii saddexaad oo dowladda Britain ay u qabato dadka Soomaaliyeed, waxaana Britain ay doonaysaa Soomaaliya oo xasiloon. Laakiin su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo ayaa waxa ay tahay siyaabaha Soomaaliya ay u fulin karto heshiisyada lagu gaaro magaalada tan London. Cabdiraxmaan Caynte waa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee dhinaca Soomaaliya shirkan u jooga. Waxaan weydiiyey waxyaabaha ugu waaweyn ee shirka looga hadlayo.
Shirweynaha London ee Soomaaliya afar qodob ayaa ugu waaweyn. Midka koowaad wuxuu yahay amniga, oo qodobada isna looga sii hadli doono ay ka mid yihiin in lasoo bandhigo heshiis siyaasadeed oo ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ku saabsan maaragtay dib u qaabeynta haykalka hay-adaha amniga, howlgelintooda iyo kala dambeyntooda, iyo in amniga Soomaaliya ay uu kusoo wareego gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo taasina ay ka bilaabanayso dhimid lagu sameeyo tirada ciidanka nabad ilaalinta AMISOM ee dalka jooga sanadka soo socda, iyo in la qaado gebi ahaanba cunaqabateynta xagga hubka ah ee Soomaaliya. Qodobka labaad ee shirka looga hadli doono waa kobcinta dhaqaalaha dalka iyo dib u soo nooleyntiisa. Isna ajendayaal aada u fara badan ayaa ku jira. Waxaase ugu muhiimsan inaan soo bandhigno ahamiyadaha hortabiyada u leh ee dhaqaalaha dalka ee ku jira qorshaha horumarinta qaranka, oo ay ugu horeeyaan kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, biyaha iyo wax lamid ah. Qodobka labaad ee dhaqaalaha noogu hoos jirana wuxuu yahay sidiina looga cafin lahaa deynta aadka u faraha badan ee Soomaaliya lagu leeyahay, si aan markaas u awoodno inaan deyn kala soo qaadan karno. Qodobka saddexaad ee shirka looga hadlayo waa siyaasadda iyo dib u eegista dastuurka. Waxaana ugu muhiimsan inaan helno dhabbihii aan ku gaari lahayn doorasho qof iyo cod ah ee sanadka 2001da dalka ka dhacda. Kan ugu dambeeya ee shirka looga hadlayana wuxuu yahay inaan heshiis cad ka gaarno qaabkii aan annaga iyo beesha caalamka u wada shaqaysan lahayn 4ta sano ee soo socota haddii Alla idmo.
Britain oo dhowaan dadkeedu ay u codeeyeen in laga baxo Midowda Yurub, waxa ay ku dadaaleysaa sidii Soomaaliya ay xiriir wanaagsan ula yeelan lahayd, islamarkaana bulshada caalamka guud ahaan ay ugu soo jeedin lahayd indhahooda sidii Soomaaliya loo caawin lahaa. Waxyaabaha dad badan ay isweydiinayaan ayaa waxaa ka mid ah dalkan Britain marka uu xiriirada dhinaca dhaqaalaha la gelayo dalalka kale ee Afrika, Soomaaliya qayb ma ka noqon doontaa? Su-aashaas waxaan weydiiyey danjire Nicholas Kay oo ah ergeyga gaarka ah ee dalkan Britain u qaabilsan Geeska Afrika, islamarkaana ka mida guddiga qabanqaabada ee dowladda dalka Britain.
We will be expanding our relations with many countries and many regions in the world, so you will see more of Britain internationally.
Waxaanu sii ballaarin doonaa xiriirada aan la wadaagno dalal badan iyo meelo badan oo dunida ah. Waxaad arki doontaa Britain oo caalamka la xiran doonta ganacsiyo badan, heshiisyo ganacsi ah oo badan, sidoo kalena la wadaagi doonta dalalkaasi dhaqanka, sayniska, waxbarashada in la isweydaarsado. Waxaas oo dhan waa wax aanu jecel lahay in Soomaaliyana aan la wadaagno, sababtoo ah xiriirka aan la leenahay Soomaaliya waa mid xooggan, waa taariikhi. Waxaa dalkan ku nool boqolaal kun oo Soomaali qurba joog ah oo shaqeeya islamarkaana wax ku soo kordhiya dalkan Britain, sidoo kalena ku xiran dalkoodii Soomaaliya. Sida aan sheegayna, waxaanu nahay dad si weyn isugu xiran.
Dugsiyada waxbarasho ee dalka Soomaaliya badankoodu waa kuwo si gaara loo leeyahay oo ardaydu lacag ku dhigtaan. Inta badanna qoysaska danyarta ahi carruurtooda uma awoodaan inay waxbarashada u diraan sababo la xidhiidha dhaqaalahooda oo hooseeya awadeed. Wariyaha iyaga magaalada Muqdisho Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste ayaa warbixintan ku eegaya sida dadka ku nool xeryaha barakacayaashu ay ugu suurto gasho inay carruurtooda dugsiyada u diraan.
Qoysaska barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda ayaa duruufaha qallafsan ee dhinaca nolosha kasakow waxaa ubadkooda hareeyay xaalado waxbarasho la'aan ah kadib markii ay awoodi waayeen inay iska bixiyaan lacagaha fiiga ee lagu dhigto iskuullada. Hase yeeshee waxaa jira fursado waxbarasho oo ay mararka qaar helaan qaar ka mid a carruurta qoysaska barakacayaasha. Waa goor subax hore ah, Asadna sida aad u jeedaan waxa uu xilligan u socdaa iskuulkii uu wax ka baranayay isagoo aan wax quraaca afka saarin, maadaama qoyskiisu aanay saaka helin wax ay dabka ku shitaan.
Waxbarashadii wax badan buu waayey oon geen waayey, waxbarashadiisii kastoo way dhudhuntay. Haddana waxaan helnay iskool lacag la'aan ah, haddana iskoolkii baan haddana geeyey, waxbarasho hadda ku haayaa, laakiin calooshiisii ma heli karo saddexdii waqti ama labadii waqti ma heli karo, mar wuu helaa mar wuu waynaa. Waxbarashadiisa maasha Allah ii maraa, markuu imaado waan ku canaantaa, buugga qaado, waxbarashada wax weyn ay kuu taraysaa, beriyaa u baxsanaysaa, waxbarashadaa meel weyn lagu tagaa, waa ku canaantaa.
Qaabka ilmaha wax ay u bartaan waxaa waye, horta iskuulka waa gelin hore ayaa la dhigtaa. Ilmaha waxay qaataan lix maado ayay qaataan, lix maado: Carabi iyo tarbiyo, Ingiriis, Soomaali iyo cilmiga bulshada iyo xisaab. Ilmaha waxaa dhigta 100 arday ayaa dhigato iskuulka. Calaa iskuul waa afar fasal waaye, waxaa loogu tira 25 cunug.
Maamulaha dugsiga barakacayaasha ee duleedka Muqdisho Ibraahim Maxamed Cabdi ayaa dhinaciisa si kooban uga warbixiyey qaabka iskuulkani ku aasaasmay.
Iskoolkan ilmahan aa u jeedid iskool ma haysanin, maaragta adii qahooti waaye. Qahootinimadoodana maaragta mar allaala markii oo iskool la'aan ay tahay, hay'addana hoogaa yar waxa yar noogu taakulaysay oo macalimiinta iyona ardayda oon ku filanayn oo buug aan haysan, haddale buug loo keenay. Maaragta macalimiinta oo mashiiraad oo ku filan hataa ma haystaan. Beryahan 4 bilood oo kale maaragta adiga saasay iskaaga dhigaayeen. Marka iyagoo maaragta adiga hadda yartaana hadda hoogaa yar birib ay DGB u bilowday.
Xeradan aan booqannay ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa oodwadaag la ah ilaa 4 kaam oo ay ku dhaqan yihiin qoysas barakacayaala, kuwaasoo aanay carruurtoodu haysan waxbarasho, sida uu mar kale tilmaamayo maamulaha dugsiga Ibraahim Maxamed Cabdi.
Kaamka maanta adii aad joogto dallad waaye, Husnaa lahaa. Waxay ku kooban tahay 4 kaamay ku kooban tahay. Wax iskool aha haysata ma jirto. Ilmaha maaragta adaye iskool ma haystaan, waxbarasho ma haystaan.
Si kastaba ha ahaatee, qoysaska barakacayaasha oo la daalaa dhacaya helitaanka nolol maalmeedkooda ayaan inta badan ubadkoodu helin fursado waxbarasho, marka laga reebo qoysas fara ku tirisa oo nasiib u yeeshay in hay'adaha samafalka qaarkood ay ka caawiyaan ubadkooda arrimaha waxbarashada. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanayay gaadiidka ay saaran yihiin dableyda ilaalada u ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, kuwaasoo rasaas aan loo meeldayin ku fura gawaadhida ay shacabku saaran yihiin ee ka horreeya amaba ka dambeeya. Waxaanay rasaastaasi sababtaa dhimasho iyo dhaawac soo gaadha dadka waddooyinka adeegsada. Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan Muqdisho inooga soo diray.
Shantii gaari ee maraysa waddada Maka Almukarama, laba ka mida waa kuwa dusha furan oo waxaa saaran ciidamo, kuwaasoo aan ogolaanin in lagu soo dhowaado, waxayna mararka qaar keentaa inay risaas ku furaan gaadiidka ka dambeeya, sababtana dhimasho iyo dhaawac.
Askarta hubaysan, gaar ahaan kuwa ilaalada u ah saraakiisha iyo madaxda dowladda, waxay ka mid yihiin dhibaatooyinka ammaanka ee magaalada Muqdisho ka jira. Markaad dariiq marayso, meelaha xilliyada mashquulka ah ee gaadiidka dadweynuhu ay socda, ee basaska aad saaran tahay ama si caadiga aad ugu socoto dariiqyada, cabsida ugu badan waxa aad kala kulmaysaa waa nimankan hubaysan, gawaarida dusha ka furan saaran ee ciidamada ah ee qoryuhu ammaanka u wada furan, gaarigii u soo dhowaadaba xabadda sidaa ama qoriga sidaa ugu taagaya.
Dhibaatadana haysato waxaa ka mid ah hana i hor soconin, hana i gadaal soconin. Marka haddii hana i hor socon lagu yiri, hana i gadaal socon lagu yiri, marka xaggee aadaysaa? Ma waddadiina dadka ay ka dhexayso, Intaas waxaa kuusii dheer in qoryaha lagugu soo foorarinayo oo naftaadii iyo adiga dhan lagu argagax gelinayo. Marka dhibaato aad u fara badana macnaha aan ku qabnaa.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Injineer Yariisow ayaa u sheegay VOA inay socdaan qorshe lagu xakameynayo gaadiidka dusha ka furan, kuwaasoo dhib ku haya bulshada inteeda kale.
Waxaa socda qorsho gaar ahaan loogu talagalay magaalada Muqdisho oo la doonayo hubabka waaweyn oo dhan inaan loo ogolaan in magaalada lagu dhex wato, ha noqoto baabuurta ciidamada, ha noqoto baabuurta mas'uuliyiinta, ha noqoto baabuurta ganacsatada. Dhammaan hubabka waaweyn oo dhan waxaa laga mamnuuci doonaa magaaladan. Sidoo kale waxaa socda qorsho howlgal amniga lagu sugayo dhammaan gobolladoo dhan, gaar ahaan caasimadda. Qorshahaas amniga ee tafatiran ayaa muddo guddiga amniga iyo golaha amniga qaranka labadaba ay aada uga doodayeen. Ujeeddadana ay ahayd sidii hubka faraha badan ee magaalada yaalla caasimadda looga qaadi lahaa gacmaha ay ku jiraan oo loo heli lahaa hubka oo ku yaraada caasimadda.
Taliyaha booliska gobolka Banaadir Jenaraal Axmed Maalin ayaa u sheegay idaacadda VOA inaysan ogolaan doonin gaadiidka hubaysan ee sharci darrada ah, wuxuuna ugu yeeray madaxdu inay hubiyaan ilaalada dusha u saaran gaadiidka ay saaran yihiin si loo xakameeyo amniga Muqdisho.
Wax alla wixii gaari sharci darre ku socda, ama hub ha wato ama iyou wadan, gaarigii sharci darre ku socda waa qabanaynaa, hubkaan ka qaadaynaa, waa qabanaynaa, waana xiraynaa.
Daraasad cusub oo dalka Britain laga soo saaray ayaa lagu bidhaamiyey sida ay kaneecadu u duusho iyo habka ay u isticmaasho baalasheeda. Saynisyahanada ayaa ogaaday in ilbiriqsigii kastaba 800 oo jeer ay kaneecadu ruxdo baalasheeda. Ibraahim Xasan Daanduray ayaa warbixin amuurahaasi ku saabsan inoo haya.
Waxaa daraasaddan wada fuliyey koox saynisyahanno ah oo ka kala socda jaamacadda Oxford iyo kuliyadda boqortooyada ee caafimaadka xoolaha, waxaana isku dayeen inay jawaab u helaan mid ka mid ah halxidhaalayaasha dunida ugu adag, kaasi oo ah: sidee bay kaneecadu u duushaa? Dr Simon Walker oo ka mid ah kooxda jaamacadda Oxford u qaabilsan duulista xayawaanka ayaa waxa uu adeegsanayaa kamera xawaare aad u sarreeya wax ku duubta, taasoo halkii ilbiriqsi qabata 10,000 oo frame, si uu u daraasadeeyo sirta ama halxidhaalahan la xidhiira sida ay kaneecadu baalasheeda aadka u tabarta darani ay ugu duusho.
So we got round it by using state-of-the-art integrated design
Caadiyan marka aad cayayaan duubayso waxaad u baahan tahay laba kaamiro, markaa waxaad duubi kartaa xagallo kugu filan.
and also 8 cameras. So normally to you need at least two cameras, ideally more, in order to get enough views.
Marka aad kaamirooyin badan adeegsatana waxaad dhinac walba ka duubi kartaa cayayaanka, isla markaana aad xisaabin kartaa dhaqaaqiisa.
Because with two cameras you can then
Laakiin marka la eego dhibaatada addimada kaneecada oo yaryar iyo dareemayaasheeda oo jilicsan, waxaad u baahanaysaa ugu yaraan 8 kaamiradood si aad u hubiso inaad hesho xagallo aad muuqaalka ka qaban karto, waxaana markaa kuu suurtagelaya in aad si cad u aragto baalasheeda.
but because of tiny legs being 8 cameras,
Muuqaalka ay kaamiradan duubtay ayaa waxa uu furfuray ama taxliiliyey sida aan caadiga ahayn ee kaneecada baalasheeda ay u dhaqaajiso, iyadoo ilbiriqsigiiba lusha 800 oo jeer, waxaana kor ay ugu duushaa si ka duwan dhammaanba cayayaanka kale.
So mosquitoes use three aerodynamic tricks.
Kaneecadu waxa ay adeegsataa saddex xeeladood oo dhinaca hawada ah si ay u dheelitirto miisaankeeda. Tan koowaad waa meertada dacalka garabkeeda ka dhalata. Taasina waxa ay kala mid tahay dhammaan cayayaanka kale, hase yeeshee iyadu aad uguma tiirsana marka cayayaanka kale loo eego. Tan labaadna waa meertada baalka ay ku leedahay halka jidhkeeda ugu dambeeya. Labadan xeeladood waxa ay dhaliyaan wareeg aad u xirfadaysan oo ay si fudud ugu duusho.
Kooxdan aqoon-yahanada ah ee daraasaddan sameeyey ayaa waxa ay rumaysan yihiin in farsamadani ay kaneecadu ku duusho ay horseed u noqon doonto hal abuur cusub oo lagu soo saarayo mustaqbalka diyaarado ama qalab aad u yaryar oo duula.
So we have smallish drones, but we have nothing down
Diyaarad walba oo yar oo duuliye la'aan ah waad soo iibsan kartaa, si wacan ayay u biibayaan marka aad gudaha ku duulinayso.
but any of these small drones you can buy quadcopters, they work really well
Hase yeeshee marka aad dibadda u saarto dabaylana ay jiraan, way leexleexanaysaa ilaa ay ka soo dhacdo, amaba ugu yaraan waxaa adkaanaya in la xakameeyo.
really
Laakiin cayayaanku aad ayay ula qabsadaan dabaylaha, wayna ku dhex duulaan.
really, really
Sidaa daraaddeed, in la garto sida ay ugu suurta gashay arrintaasi faa'iide ayay mustaqbalka noo yeelanaysaa.
Dr Walker waxa uu ku rajo wen yahay in barashada ay barteen sida kaneecadu ay u biibto Ay ka caawini doonto inay gartaan qaabka ay cudurrada u qaado, taasi oo ugu dambayntana keenaysa in la joojiyo ama meesha laga saaro.
Intaasina waxaa inoogu eeg barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Waxaad mar walba nagala socon karaysaan website-kayga oo cinwaankiisu yahay voasomali.com.
Intaynu daawadayaal toddobaadka dambe kulmaynana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.